Ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa markii ugu horeysay si rasmiya uga hadlay dilka labada wiil ee dhallinyarada ah ee loogu geystay fiidnimadii habeen hore suuqa magaalada Hargeysa, gaar ahaan agagaarka sitaanka basaska ee Kilarka. Ciidanka booliska Somaliland ayaa sheegay dilkaasi uu ahaa mid si gaar ah loo qorsheeyey, taasoo sababtay in gacanku dhiiglaha uu si fudud uga baxsado goobta falka, iyadoo aan weli si rasmi ah loo aqoonsan qofka ka dambeeyey toogashada. Sida uu sheegay booliska, ilaa iyo haatan lama hayo shakhsiga saxda ah ee geystay falkaasi, hase yeeshee waxaa jira dad loo xidhxidhay dilkaasi, kuwo kalena boolisku waxay sheegeen inay ku raad joogaan si loo helo xog dhab ah oo horseedi karta in lasoo qabto eedeysanaha dhabta. Ciidamada ammaanka ayaa shacabka ugu baaqay inay la shaqeeyaan hay-adaha amniga, iyagoo codsaday in la bixiyo xog kasta oo horseedi karta in la helo gacanku dhiiglaha. Waxa ay sheegeen in wada shaqayn buuxda oo ka timaada shacabka iyo booliska ay muhiim u tahay sidii cadaalad loogu heli lahaa labada marxuum ee sida arxandarrada ah loo dilay. Faldimiyeedka naxdinta leh ayaa dareer xoogan ka dheliyey guud ahaan bulshada magaalada Hargeysa, iyadoo dad badani ay walaac ka muujiyeen amniga magaalada iyo sida sahlan ee loo beegsan karo dadka aan hubaysnayn ee suuqa ku caweynaya. Labada marxuum ayaa kala ah Suldaan Axmed iyo Khadar Furre. Labada marxuum ayaa kasoo jeeda isku beel. Weli meydkooguna wuxuu ku jiraa amba u yaallaa cisbitaalka weyn ee Hargeysa. Qoysaska ayaa dalbanaya in si deg deg ah loo helo cadaalad iyo in lasoo qabto gacanku dhiglaha si loo maxkamadeeyo, falalka noocan oo kalena ayna dib ugu dhicin. Boolisku ma aysan bixin faahfaahin ku saabsan tirada dadka la xidhay ama eedeysanayaasha la haysto, balse waxay sheegeen in baaritaano ay socdaan, ayna wixii intaa dheer xogaha dambe ay ku sheegi doonaan.
Waxaan halkan u soo fadhiisannay inaan dadka la wadaagno ama wax ka nidhaahno dilkii ka dhacay suuqa caanaha riyaha ee lagu dilay labada marxuum ee kale ah Khadar Ibraahim Maxamed, 23 jira, iyo Suldaan Axmed Cabdilaahi, 22 jira. Ciidanka booliisku ilaa hadda baadhitaanka u wado waxaa lagu ogaaday in halkaa basaska nin madaxiisa qariyey oo koofiyad ama cimaam wax soo xidhay isqarinayay oo dhallinyaro lagu sheegay labadaa marxuum oo bas saaran inuu toogtay toos, xabad toos oo bistooladeed uu ku toogto, labaduba ay madaxa kaga dhacday, dabeetana uu halkaa cararay. Ilaa hadda ciidanku baadhitaan bay wadaan, dad loo soo xidhxidhay iyo raadad fiican oo kaloo la daba socdo intuba way jiraan. Waxaannu ku rajo weynahay in si deg deg ah aan ummadda ugu soo bandhigi doonno gacanku-dhiiglihii rasmiga ahaa, ama iyadoo gacanta lagu hayo ama aqoonsigiisoo buuxa. Dabcan falku siduu u dhacay fal qorshaysan buu ahaa. Falka qorshaysanana raadgadasho iyo waxbuu sameeyaa si aan dhaqso loogu qaban ama loo ogaan gacankudhiigluhu markuu arrinkaasoo kale samaynayo. Wakhtigan dilku dhacay wuxuu ku beegnaa salaaddii cishe, masaajidadaa lagu jiray, meeshuna basas baa madaxa iyo dabadaba iskula jiray oo buuq bay ahayd. Baf intuu ka siiyey xabadda buu dabeeta dusay. Nasiib darro halkaa in lagu qabto may suuro gelin oo dadweynuhu qabto. Sidaa awgeed buritaanka waxay booliiska arrinta u taallaa tahay baadhitaan buuxa iyo dabagal. Waxaan rajaynayaa inaannu dadka u soo bandhigi doonno gacanku-dhiiglaha si dhaqso ah. Waxaan ka codsanaynaa dadweynaha, nin kastoo arrintaa wax ka og, inuu booliiska u soo sheego, ka gacan siiyo, si cadaalad loo gaadho, gacanku-dhiiglahana gacanta loogu soo dhigo.
Waxaanu ka hadlaynaa arrintan hoggaanka howlaha igu horreeya uu ka hadlay ee ahayd dilkii habeen hore ka dhacay meesha la yidhaha magaalada Hargeysa oo la yidhaha goobta caanaha riyaha. Kolley sidaa hoggaanka howluhu u sheegay, falkaasi wuu dhacay, weligeedna wuu dhici jiray, dil wuu dhacaa, waana la qabtaa, wuuna baxsadaa. Laakiin ciidanka bileysku maxay ka qabteen ubaa taalla hawshaa. Waxaan dadweynaha u sheegaynaa inay hawshaa ninkaa dilka geystay ee calaamadihiisa uu sheegay hoggaanka howluhu oo ahaa nin dhallinyaro ah.
Oo koofiyad gashan oo koofiyad madaxa gashan oo dilkaa ugu talagalay labada marxuun uu ku dilay meesha la yidhaha Caanaha Riyaha. Saacadduna sidaa uu sheegay ahay xilligii salaada lagu jiray cishaayiga ee dadku ay salaada ku wada jireen. Waxaanu dadweynaha u sheegaynaa hawsha ciidanka bileysku inay baadhisteeda ay wadaan laga bilaabo 21-kii bisha oo habeen hore ahayd oo markii falku dhacay ahayd ilaa saacadda aan joogno, inaan ciidanka bileysku hadday taliya ciidan tahay, hadday inta u hooseysa tahay, inayna ka fadhiisanin, kuna rajo weynaa inaanu gacanta ku soo qabno haddii Alla yidhaah. Dadweynahana waxaanu ka codsanaynaa inay horta balbaadhista ka warsugaan. Wax walba waxay naga horeeya markiiba miidiyaha lala dhex yaacayaa halkii baadidii lala dooni lahaa dadka ama bilayska. Nin kasta oo Somaliland awal waxaanu ku fiicnay, nin kasta oo Somaliland wuxuu ahaa bilays, laakiin waxaad moodaa iminka inaa intii xumay ay badan tahay oo markaaba sida xun loo turjumayo. Dadweynaha waxaanu u sheegaynaa inta wanaagsan ee samaha jecel ee ciidanka bilayska inay ciidanka bilayska la shaqeeyaan. Annagana waxaa nagu waajiba haddaanu nahay hay-adihii amniga ee u xil saaraa qaranka inaanu hawshaa gacan adag ku qaban doono haddii Alla yidhi. Waanan ku rajo weynaa inaanu soo qabanno oo aanu war fiican aad naga heshaan maalmaha soo socda haddii Alla yidhaa. Dadweynahana waxaan ugu warcelinaya u sheegaynaa inay ciidanka bilayska la shaqeeyaan, wixii ay arkaanna ay u soo sheegaan lambarada halkaa ku qoran ee ciidanka bilayska 520175 iyo lambarka ah 39 ee ciidanka bilayska iyo weliba baashka ciidanka booliska, oo haddii inta wax qortaay hadday arkaan ay ku soo qorayaan, ay soo sheegaan, iyo weliba saldhigyada meesha ugu dhow, hadba saldhigga ugu dhow inay u soo sheegaan waxay arkaan. Dadweynahana waxaan aad ugu celcelinaynaa inay naga war sugaan inta ciidanka bilaysku hawshooda ay ka boganayaan ee baadhistooda ay hayaan, inay naga war sugaan. Aadna waan ugu mahad celinaynaa sida aad ula shaqaysaan ciidanka bilayska, waan inaga mahad celinaynaa.